Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa taangi ka boodid, waa gaari ka boodid, waa guryo ka boodid ama guryo ku cararid. Sawiradan video laga soo qaaday ayaa social media qabsaday, idaacadihii waaweynaa warinaya. Shabaqan waa taqaanaan. Video ayaan tusi doonaa sidaas oo kale oo arrintaa aad iyo aad u faahfaahinaysa. Sidaas oo kale Ruushka oo bilaabay, saad arkaysaan, dabaqyada sarsare dushooda in difaacyadii uu saaro. Waxaan kaloo ka hadli doonaa China oo laga qaylinayo. Laba arrin ayay rakibaysaa satellite-ka taana. Waxaanse ku bilaabeynaa 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay Iiraan iyo Marinka Hormuz iyo wixii dhacay guud ahaan. Taa marka falanqeynteeda aan bilowna. Yacni Iiraan waxa ay leedahay 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay waxaan fasaxnay ugu yaraan 24 maraakiib waaweyn oo aan dabcan annaga aan sagootinay, kadib markay soo codsadeen isdiiwaangelinteenana ay soo mareen. Meeshaasi waxaa aad iyo aad yani fadeexo u fadhiya Maraykanka. Yani fully Iiraana meeshan ciddii doontana marisa, ciddii doontana u diida. Arrintan marka maxaa dhacay oo Iiraan u warinaysaa? Maraykanka wuxuu isku dayey maraakiibtiisa shaleto inuu raadarada shalay shalay ha raadarada inuu u damiyo markabkiisa weli mid ka weyn ee dagaalka, kadibna uu maro. Waa tii Iiraan ay duqaysay, kadibna uu dib u laabto, u cararay. Haddana waxay sameeyeen Maraykanka maraakiib xamul wada inay dhaheen annagaa escort garaynayna, annagaa soo marsiinayna. Kadib haddana taana maxaa dhacay? Inay Iiraan celisay oo gantaal intay ku riday haddana dib u laabteen. Macnaha Maraykanka wax uu marin kara ma lahan. Teeda kale asaga xaaladdaas marka ay haysato, Iiraan maku sameyn karaa waxa ay ayada sameynayso? Tusaale ahaan kuma sameyn karo, maxaa yeelay maraakiibtan inay maraan Maraykanka naftigiisa dan u tahay. Waxay dan ugu tahay, nacam, wuu dhihi karaa maraakiib kalama maraysaba, asaga hadda ku Iiraan keliya target garaysanaya, taa wuu dhihi karaa. Laakiin nacam dowladihii asaga kusoo jeesanaya. Iiraanse waxay taagan tahay annaga xaqan u leenahay oo Maraykankaa nagu soo gabanaya maraakiibtiisa, sidaasaan u diidannahay. Ma ahna mar hore haddii ay Iiraan sidaa ku adkaysato ayaa laga yaabi lahay xataa in lagu goobto oo Maraykan cadaawad uu sameeyo. Taa waa taa.
Kusoo dhawow Nuurul Qur'aan Online. Waa halka aad si fudud oo casri ah uga baran karto Qur'aanka Kariimka adigoo jooga meel kasta, iyadoo la maraya habka fogaan aragga amabase online-ka. Kusoo biir maanta kana faa'iidaysa fursad aad ku kobcin karta aqoonta diimeed ee ilmahaaga, kagana dhigi karto mid xambaarsan kitaabka Eebe. Haddaba maadooyinka ay ku diyaarisay Nuurul Qur'aan Online waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, Carabida, Islaamiga, Soomaaliga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo siirada Nebiga. Kala xidhiidh wixii faahfaahin ah lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Dhinaca kale sawirkan satellite-ka ah ee The Mirror oo warinayo iyo warbaahin kaleo sida Telegraphka oo kale maxaa ay ku sheegayaan? Macnaa waxaad arkaysaan waa dhismo aada u weyn oo satellite-ka dabcan meel fog ayaa laga soo qabanaya dhismaha. Sidaad arkaysaan waxay leeyihiin "Satellite image show China is building launch pads and bunkers." Chineeska waxay dhisanayaan meelo laga yaabo inay ugu talagaleen nuclearka inay kasoo tuuraan iyo bunkers. Yani bunker waxa waa meesha gabaadka ah ee Israa'iil aad ku taqaanaan oo yani godadka hoose ee aadka loo dhisay oo macnaha difaaca ah. Marka China waxay u diyaar garoweysaa, ay leeyihiin warbaahinta reer galbeedka, dagaal. Weliba dagaal caadi uma diyar garoweysa, waxay u diyaar garooweysaa dagaal nucleareed. Nuclear in macnaha la isticmaali doono ahaan ayaa China ka dhaadhacsan caalamkan inaan is aaminaynin. Sidaa darteeda diyaargarow culus ayaa ka socday leeyihiin. Bal waxay leeyihiin dhulkan hadda sida loo wareejiyey muddo ka hor qoditaankan noocan oo kale ah lama qodin. Qaabka qoditaankan uu ku socdan waxay ku tilmaameen keliya wuxuu noqon karaa Meel aad iyo aad secretive u ah oo macnaha halis u ah oo qarsoon, ujeedo waaweyna laga leeyahay. Ogow, cidda dusheeda sidaa loo sawirana waa China, cidda satellite korkeeda taagan waa China. Adduunka macnaha yani satelliteyada markay noqoto mar horaa la iska shaqaystay. Iiraan hadda maxyaalaha lagu gaado waa maxay? Madaxdeeda waxaysan aamin ku ahayn waa maxay? Satellite korkooda jooga. Haddii Chineska sidan sawirka noocan oo kale, weliba high quality-ga ah, inta loo soo duubto, loo soo sawiro, xaaladihiisa lala socdo, isbedelada dhulkiisa ka dhaca lala socdo, xataa sawirkii ama videogii ahaa meel saxaro ah oo Chineska u bedeleen cagaar, yaa ka shifay, yaa soo bandhigay? Dhul dhan saxara ah, bacaad caadi ah, bacaad caadi ah, ma ahan dhoobey, ma ahan, ayay Chineska waxay ka dhigeen cagaar isagoo dhan, yani doog caadi ah. Qaabkay u bilaabeen iyo siday u sameeyeen, yani satellite wana dhac soo siinaya. Taa waa taa. Waxaa kaloo aan ku xijinaynaa madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu la hadlay waa Bakistan madaxweynaheeda iyo Malaysia madaxweynaheeda. Wuxuu kala hadlay sida Iiraan ay uga go-an tahay in diblomaasiyad arrimaha lagu dhameeyo, oo ayna uga mahad celinayaan Bakistan garab istaaga ay muujisay iyo dhexdhexaadinteeda. Laakiin arrin waxaa jirta garab istaaga oo kale, codsi noocaas oo kale ah uu ku dhahay labadooda, laakiin waa iska taqaanaan, Malaysia ma dhaha karto, Bakistan iska badaa, baxray ku jiraan weyaan macnaha. Anoo imaano Ruushka. Shalato waxaan soo warinay in sharci ay soo saareen Ruushka baarlamaankooda oo qiraya ama dhigaya dheh in dhismayaasha ganacsiga ah ee bangiyada iyo wixii lamidka dhammaantood difaaci la saaro. Arrintii waaba la balaariyeyba. Hadda waxaad arkaysaan waa helicopter iyo dabaqa korkiisa waxaa saaran, u fiirso, waa difaacii caadiga ahaa ee gantaalada tuurayay. Marka jaa ma ahan keliya bangiyade, dhismayaasha dhadheer oo dhan oo korkooda awoodda leh inay macnaha xamili karaan jug iyo waxyaalo culculus la saari karo ayaa waxay ku sameynayaan hadda upgrade, khaasatan xataa kuwa aanan xamili karin adiga upgrade waxay ku sameynayaan inay adkeeyaan oo kale, sidaas oo kale. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii Ukraine ay aada u badisay ayadana weeraradeeda droneska.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Ogow, caalamka isbedelay wuuna isbedelayaa. Videoyada hadda aan soo wado ama waxyaalaha aan ka hadli doono Xisbullah iyo Israa'iil ku saabsan, xataa tan unay la mid tahay. Yani nacam, arrintan yaa dhalay horta sideedaba? Arrintan waxaa dhalay waa Ruushka iyo Ukraine. Drone markaad maqasho ayagaa bilaabay macnaha sidan la isugu garaacayo, isticmaalka noocan oo kale. Hal askari oo ay drone iska cirsanayso ama group dhan askar ah aa drone markay arkaan mid halkaas koodii waxay samayn jireen waa maxay? Laba saddexa israaci jirtay meelay ku gaban, markaas intay u imaatay hal mar isla wada leynaysaa. Videoda markay soo baxeen ayaa Ruushka iyo Ukraine labadaba siyaasad waxay qaateen: drone ma aragtay? Ha, midkiina ha dhinto inta 20kiina dhiman lahaydeen. Maxaa samaynaysaa marka? Midna dhinaca ha u cararo, midna dhinaca, midna dhinaca, midna dhinaca, yani miday raacda ha weyso, kadibna halkay raacdo haddee naga raali noqo, adigaa tagay meesha oo adigaa ku dhintay. Laakiin hortii arrintan marka hadda waxa ay ku socotaa dhismayaasha lagu beegsanaya, shirar socdaa lagu beegsanaya, bangiyada lagu beegsanaya, xarumihii shidaalka lagu beegsanaya Iiraan. Macnaha waxaan ula jeedaa Ukraine iyo Ruushka. Marka Ruushka hadda jaa maadaama dowlad weyn uu yahay, arrintaa fadeexadii ku tahay inuu markaa ka hortaga ayuu sidaa u sameynaya. Okay, videogan aan shido hal mar, codkiisan aan xiro. Waxaad ku arki doontaan Israa'iil ciidamadeeda meelaha ay degaan oo dhan oo wada shabaq ay ka wada xireen, xataa meel qof ibni aadam uu ka soo gali kara ma lahan. Marka ay soo galayaan shabaqa waxay u baahan inay furaan, dhiriq ay siiyaan, ay xiraan. Iyo droniska Xisbullah walla tactiga mogta. Horta aan video shido inaad si fiican u aragtaan aan rajaynayaa, mise horta aan xoogaa aan iftiin yar siiyo. U fiirso sida oo u socday, waxay arkayso shabaqyada inaad qaban kartaan isku day, insha Allah. Way usoo laabanaysaa dhismahaasi. Shabaqa u fiirso korkiisa, geeskiisa, meel ay ka gasho ma lahan. Meel fiiri ku arkaana, fiiri, fiiri kuwaasna, cafwan, u fiirso. Marka maxay sameynaysaa hadda? U fiirso taangiyadii iyo dhismayaashii dhan, macnaha shabaq mujida dhinacan sidaas oo kale shabaq. Marka Arrin kale marka sameeyeen, arrinta kale ay sameeyeen waa maxay? In shabaqyadan hal drone loo diraya, shabaq hal drone ayaaba isku qarxinaysa. Laakiin droonada qaarkood maxay sameynayaan? Markay shabaq saa ugu dhacaan, dhaq, shabaqyaa qabsanaya. Marka Israa'iil meesha waxay ku heshay waa tay dalaad soo bandhigtay, xataa sawirkan ayuu ahaa ayadoo drontii qabatay, macnaha shabaqyaa qabanaya way soo bandhigtay. Lakiin Xisbullah markaad maxay sameeyaan? Shabaqa markuu u dhow yahayba droonka saa isqarxinaya. Meesha maxaa ka dhashay? Shabaqii dabcan duleel ayaa ka samaysan meesha iyo wixii fir ee dhalan karaa. Kadib duleelkaas shabaqa laga sameeyey oo droonka ku qarxay ayaa droonka kale soo aadaya. Marka meeshii hal drone ay isticmaali jireen Xisbullah oo mid kalena ay duubi jirtay, hadda waxay sameynayaan ugu yaraan laba drone ama saddex drone oo kale isticmaalayaan. Kan uu qarxinaya shabaqii oo god ama meel ka banaynaya boos uu ka galo midka kale, mid kale soo baxaya, kaasaa galaya, kaasaa marka ciidamada ku burbursanaya. Marka arrinta viralka noqotay ee socotaa waxay tahay marka askartii Israa'iil oo sidaa xaaladooda ay tahay boodaya, waxa bursanaya waa maxay? Hal drone. Markaasay hadda maanta waxaa dhicaysay adiga inay ku tukanayeen, adiga ku tukanayeen ama u oynayeen, saa doonta dheh, macnaha ciidamadooda oo la leeyay shalay sidaas oo kale. Yani daily dagaal foolka fool ah ma socdo, laakiin waxaa socda dhimasho iyo dil, nacam, Israa'iil ciidamadooda loo geysanayo oo hadda maalin la ah, sida ay xataa Israa'iiliinta khirsanay sheegayaan. Waxayna leeyihiin oo taliyahooda wuxuu leeyahay arrintan way adag tahay, waa Eyal Zamir dhahaya, arrintan way adag tahay, laakiin xalkeeda ayaa wadnaa sida aan u xalin lahayn. Droneska ayuu ula jeedaa. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul, qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa.
Waxaan rajeynayaa-
Doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan. Waxaan leenahay hambalyo.
Kusoo dhowow Nuurul Qur'aan Online. Waa halka aad si fudud oo casri ah uga baran karto Qur'aanka Kariimka adigoo jooga meel kasta, iyadoo la maraya habka fogaan aragga amabase online-ka. Kusoo biir maanta kana faa'iidaysa fursad aad ku kobcin karta aqoonta diimeed ee ilmahaaga, kagana dhigi karta mid xambaarsan kitaabka Eebe. Haddaba maadooyinka ay ku diyaarisay Nuurul Qur'aan Online waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, Carabida, Islaamiga, Soomaaliga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo siirada Nebiga. Kala xidhiidh wixii faahfaahin ah lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo?
Sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.